Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay fariin u direen guud ahaan shacabka Somaliland, iyagoo ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan diiwaangelinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ka fulin doono 28-ka bishan guud ahaan dalka. Waxaana ka mid ah hadaladii salaadiinta.
Waxaynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland inay ku soo fool leedahay diiwaangelintii oo bilaabaysa 28-ka bishan soo socota, bishan aynu ku jirno ayaa shirkeena jira ay daaran yahay. Marka guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland min bari iyo min galbeed inay isdiiwaan geliyaan. Maanta waa maalintii dee nin waliba uu ku ciil bixi lahaa kaadhka, waayo dalkeennu waa dal dimuquraadi ah, waa dal kaadhka dee laysku doorto. Waxaa jira dad badan oo ka cabanayey oo jiray inaanay kaadhka hore u qaadan oo Somaliland gudaheeda jooga. Waxaa jira dad iminka soo kacay oo dhallinyaro ah oo intii qaan gaadhay. Waxaa jira rag dad ay ka lumeen. Waxaa jira dad qaar waraaqa haystay oo aan kaadhka haysan. Waxaanu leenahay ha laga faa'iidaysto oo maanta ha la qaato kaadhka. Kaadhkani wuxuu aynu ognahay dee inuu yahay kaadhkii ninkii nin doonayaana uu ku soo saari lahaa, oo nin waliba maanta dee ururadii way badan yihiin, waa 13 urur. Nin walba ururka iyo cidda uu taabacsan yahay ee doonaya uu ku dooran lahaa. Waxaan leenahay ninkii banaayo lagu fasax.
Reer Somaliland waxaanu leenahay daraf ilaa daraf kaadhka qaata. Laba darood baa kaadhka ku jira. Mid waxa weeye waa dhalashadii iyo kii ahaa muwaadinimada. Labada kaadh baa qaata. Nin qaatay oo hore uga lumay iyo mid warqad haysta oo aan kaadhkii qaadan iyo mid cusubba, waxaan idinkula dardaarmaynaa waa inaad kaadhkii qaadataan daraf ilaa daraf. Waa kaadhkii, waa dhalashadii, waa aqoonsigii, qaata. Danta ku jirtaana marka hore waxay ka bilaabanaysaa kow, qof walba waa inuu kaadh dhalasho leeyahay ama kaadh codbixin leeyahay. Markaas haray uga kacaysaa ilaa siyaasadda wixii la dooranayo iyo wixii kale waa ku xigaan. Waxaan idin leenahay qaata. Haddaanu salaadiinta nahayna siyaasad shaqa kuma lihin. Waxaanu leenahay dad uruurinta iyo dhowrista bulshada. Waxaan idinkula dardaarmaynaa haddii Ilaahay idmo ha ka caajisina, ha ka walaacina, daraf ilaa daraf qaata. Dhammaantiin heegan u ahaada saaad u qaadataan kaadhka. Nin la doortaa waa wax sahlan. Inta qaadataa dooranaysa, inta qaadanaysaa codaynaysa, waa se dantiinna ee qaata kaadhka.
Baaqaan u jeedinaa waa baaqii diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland, bari ilaa min galbeed, meel kasta oo qof yar, qof weyn, qof dhexe uu joogo, waxaanu leenahay hala qaato kaadharka diiwaangelinta. Waa wax qofka u wanaagsan Somalilandarka ee sheegaysa inuu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan yahay. Waa kaarhkii dhalashada iyo kii codbixida. Codka ciddaad siinaysa aday kuu taala, laakiin inaad muujiso inaad qarankan ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muhiima. Ka walaalayaal, waxaanu baaqaa u soo jeedinaynaa inaad qaadataan kaadharka diiwaangelinta, kaa dhalashada iyo kaa codbixintaba. Shacbigayga wanaagsan ee quruxda iyo sharafta iyo karaamada ku nool, waxaanu leenahay u soo jeesta kaadharka intii aan qaadan. Qof walba waalidkii inuu dabada ka kaxeeyo awlaadday dhaleen iyo kii weynaa u qaadanba, waxaanu leenahay kaadharka hala qaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.